Qisadan waa qiso ku dhacday wiil muslima oo ka luunsanaa jidka rabbigiis, kadib Allah subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyey riyo cajiiba. Wiilkan wuxuu la noolaa qaar ka mid a qaraabadiisa. Wuxuu ahaa mid ka sii jeeday waxyaabaha uu Allah amray, kuna sii jeeday waxyaabaha uu Allah naga reebay. Habeen habeenada ka mid a ayaa Allah subxaana wa tacaala khayr la doonay. Waxa uu hurdadiisa ku arkay isagoo mugdi ku dhex sugan. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan tagay faraashkayga. Markii aan tagay meeshii aan seexan lahaa ayaa waxaan dareemay wax bini aadamka u raad eg oo misna igu soo dhowaanaya. Waxaan Allah ka magan galay shaydaanka dhagartiisa, waana iska seexday. Waxaan hurdada ku arkay shay ii dhow oo haddana aad u yar oo misna samada ka soo dhacaya, dhulkana ku soo socda. Waan yaabay, waxaan caddayn waayey shayga waxa uu yahay. Waxaan arkay shaygii yaraa oo isku beddelay naar weyn, subxaana Allah, oo igu soo hoobanaya. Waan fadhiistay anigoo walbahaarsan, misna raadinayo shaksi aan u kaashado masiibadan. Meel aanan arki karin ayay iiga dhawaaqeen, waxayna igu yidhaahdeen: "Tani waa saacaddii qiyaamaha bilowgeedii. Maalintii qiyaamana way dhacday, tanna waxay ka mid tahay calaamadihii ugu horreeyey." Waan argagaxay. Waxaan xasuustay wax walbo acmaal ah ee aan hormarsaday, haddii ay wanaagsanaayeen iyo haddii ay xumaayeenba. Waxaan bilaabay shallayti tii ugu darnayd. Waxaa isoo food saartay cabsi iyo walbahaar. Waxaan isweydiiyey: halkee wax ka bilowdaa? Sideen ku badbaadi karaa? Waxaan maqlay mid dhawaaqaya oo leh: "Maanta ma ahan maalin ay qoomamayn wax tarayso, waana lagaa abaalmarin doonaa wixii camal ee aad samaysay." Xaggee baad ku sugnaan jirtay xilliyada salaadaha? Maxaa qaban jirtay marka la gaaro waajibaadka Alle? Ma ahayd nin wanaagga qaata, xumaantana isaga taga? Mise waxaad ahayd mid hilmaamay rabbigiis? Waxaad waqtiyadaada ku lumisay ciyaar iyo heeso. Maantana waxaad imaan adigoo ilmaynayo kadib markaad aragto cadaabkaaga. Waxaa sii siyaaday shallaygaygii kadib markaan maqlay mid iigu yeeraya cadaabka adag. Waan ilmeeyey ilaa ay ilmadu iga dhammaatay, laakiin waxba ima tarin. Isla daqiiqadda ayaan ka toosay hurdadii. Waxaan eegay nafsadayda, way rumaysan weyday riyadan. Waxaan soo kacay anuu neef tuurayo. Waxaa isoo wajahday cabsi hor leh, mana ka suulin in aan baqayo. Nafsadayda ayaa waxaa ku idhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, tani waa digniin kaaga imaaday xagga Allah. Maalinta la isa soo saari doonana waa lama huraan. Maxaa Allah u caasin?" ayaan isweydiiyey. Miyaadan ahayn mid dhex dabaasha wuxuu Allah xarimay? Su'aalo fara badan ayaa ku soo degay maskaxdayda, umana helin ilaa hal jawaab oo qora mooyaane, taasoo ahayd toobad inaan la imaado, Allahna aan u laabto, si maalinta qiyaame aan uga badbaado cadaabkiisa. Waxaa baryay waagii, waxaana la gaaray salaadii subax. Waan tukaday. Nafsadayda waxay dareentay raaxo iyo wanaag subaxaas. Waan soo baxay, waxaan koray gaarigayga, waxaan eegay gudihiisa, waxaaba ka buuxa cajalado heese ah. Waan ka saaray dhammaantood, waxaana ku tuuray meelaha qashinka lagu tuuro. Waxaan raadiyay cajalado islaami ah oo waxtar ii leh. Waxaan xaaladaa ku sugnaadaba, maalin kasta waxaa iisii kordhayay umacaansiga diinta, ahna mid kusii dhowaanaya hanuunka Allah. Badanaa dad tiro badan oo ku lunsan dhaldhalaalka dunidan ee beenta ah, oo badanaa inta ay hilmaamsiisay maalin aan la hilmaami karin, maalinka oo shakhsigu ka cararaya waalidkiis, hooyadiis iyo aabbihiis, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waa maalin maalka iyo carruurtaba aan waxba ku taraynin ilaa ruux Allah ula tegay qalbi wanaagsan iyo camal sugan mooyaane. Walaalahaygiiow, miyaynan ahayn inaan Allah subxaana wa tacaala aan u laabanno inta aynan geeriyoon ka hor?